Waa fadhiga labaad ee maxkamadeynta lix ruux oo isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasi oo ahaa aasaasayaasha iyo milkiilayaasha shirkadda Sahan Research oo dowladda Soomaaliya ay hore dalka uga mamnuucday. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dacwadda fura ayaa ka hadlay in xafiiska xeer ilaalinta uu leeyahay doorka dhageysiga dacwadda maanta.
Oo eedeysanayaal ay ka kala yihiin eedeysanayaal maqanayaal ah oo procedure-kii eedeysanayaasha maqan loo maray, fadhigii koowaad is-hortaag ay ka sameeyeen qareennada, is-hortaaggii aan ka jawaabnay, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka la faray inuu eedda wax kasoo bedelo. Eeddii wax laga bedelay ayaan hadda u akrin doonaa. Qareennadii iyo dhinacyada waa fadhiyaan, soo maha?
Eedeysanayaasha ayaa ku eedeysan in ay ku kaceen falal liddi ku ah qarannimada dalkeena, faafinta siraha ciidanka, faafinta warar been abuur ah oo meel ku dhac ku ah nidaamka dowladnimo iyo iska horkeenida bulshada Soomaaliyeed, sida uu sharaxayo Jamaal Maxamed Axmed, xeerlaaliye ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka.
Waxay si ula kaca u fidiyeen warar ku saabsan nabadgelyada qaranka. Waxay kaloo ku sifoobeen basaasnimo siyaasadeed iyo mid military. Waxay kaloo faafiyeen warar aan la ogolayn faafintooda, sida sirta ciidanka. Waxay kaloo daboolka ka qaadeen war la mamnuucay faafintiisa, iyagoo ku xadgudbaya wixii ay isku diiwaangeliyeen ee ay fasaxa u haysteen, iyagoo ku xadgudbay kuna dhaqaaqay faafinta arrimo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo midda qaranka, si ula kacana u gudbinayay una faafinayay warbixinno si dhab ah u taabanaya qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee ku wajahan ciidanka, amniga iyo wada noolaanshaha bulshada.
Hay'adda Sahan Research waxay ka diiwaan gashan tahay dalalka UK, Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo isku diiwaan gelisay inay fuliso mashaariic horumarino waxbarashada ah, arrimaha bulshada, islamarkaana ay cilmi baaris ku sameyso horumarinta dhaqaalaha dalka, balse intaasi howlo ka baxsan ay ka fulisay dalka. Waxaana xafiiska xeer ilaalinta ay maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyeen dukumentiyo qoran oo lagu daabacay internetka.
Taariikh 7 bishii saddexaad 2019, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, kadib markii uu helay warbixinta Sahan, wuxuu bilaabay baaris qoto dheer oo la xiriirta howsha ay Sahan ka wado gudaha Soomaaliya. Guud ahaan warbixinnada ay ka qorto arrimaha la xiriira siyaasadda dowladda, masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo siraha ciidanka, garsoorka. Baaristaas oo aan ku ogaanay inay jiraan warbixinnada taabanaya arrimaha masiiriga ah ee ummadda iyo qarankaba. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo ururiyey dhammaan warbixinnadii ay soo saareen shirkad shakhsiyaadka isu bahaystay macnatirka dhisidda qaranka ee ku bahoobay shirkadda Sahan. Taariikh Juulaay 2018, Sahan waxay soo saartay qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka, qaybihiisa, magacyada taliyayaashooda, qabiiladooda, nombarka taleefanada, taasoo ah faafinta sirta ciidanka, mamnuucna ah in la faafiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwadda u gudbiyey dhanka difaaca eedeysanayaasha si ay uga jawaabaan eedda loo soo jeediyey dacweysanayaasha ay u doodayaan ayagoo dalka ka maqan. Abukaati Cali Xalane oo garsoorka ka codsaday in la siiyo warqadaha loo soo gudbiyey fadhiga maxkamadda ee lidii ku ah eedeysanayaasha, islamarkaana waqti ay ku akhristaan la siiyo.
In aan helno caddeymaha xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyo, koobina laga siiyo, aqrisanno. Sababtu waxay tahay ciddii aan difaacayna ee aan ka heli lahayn xogta isdifaacidda waa ay maqan tahay. Marka si aynaan u galin mala awaal, waxaan codsanaynaa in nala siiyo dukumentiga loo soo gudbiyey maxkamadda inta aanan galka la gelinin, waqtina nala siiyo oo aan kaga soo baaraan degna difaaceenna.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa aqbalay codsiga difaaca eedeysanayaasha, waxaana uu soo xiray fadhiga maanta, waxaana uu ballan qaaday in fadhiga xiga ay maxkamaddu soo sheegi doonto waqtiga la qabanayo.
Maxkamadda ayadoo ka jawaabayso codsiga qareennada difaaca eedeysanayaasha oo ah in la siiyo cadeymaha ay soo bandhigeen xafiiska xeerlaalinta oo aad u fara badan, ay u baahan yihiin waqti ku filan ay kusoo darsaan, muxuu ahaa, si ay iskaga difaacaan, ay u gudbaan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda way ku raacday go'aankaas, waana laydin sii doonaa cadeymaha xafiiska xeerlaalinta. Maxkamadda ayaana soo mudday doonto fadhigan fadhiga xigo, waana maxkamadda waa noo xiranta.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.